Waana wanaagsan akhyaray, soo dhawaada. Halkan waa shabakada wararka ee Shamiise TV. Gurigaaga ee gado oo lacagta isii ama iga guur ayay maraysaa. Sidoo kale ee kooxda xilligani ku sugan ee Villa Soomaaliya, xishoodkii waa ka dhammaaday bulshada sidii ay ula noolaan lahaayeen. Xitaa marka uu xilku ka dhammaaday ma yaqaanaan dhibaatada ay ku hayaan shacabka magaalada Muqdisho, dhulboobka iyo sidoo kale dowladnimo xumida xilligan ay dalka kusoo kordhiyeen, iyo weliba xilligani bililaqada baasan iyo dhibaatooyinka ay dalka ka wadaan. Qaladhaan xogan waxaa ka muujiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu ka hadlay xaalka maanta Soomaaliya ay ku sugan tahay. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaana quus midii ugu dambeeyey ka muujiyey dowladnimada iyo sidoo kale qaabka dalka ay u hogaaminayaan Xasan iyo sidoo kale inta ka hooseysa. Waxa uuna sheegay dalka haddii aan laga badbaadin inuu cagaha la sii gelayo dhibaatooyin iyo sidoo kale arrimahan laga soo kabsan doonin. Bililaqo ayay isku bedeshay arrimihii dhulka, waxaana cagacagaftu ay beegsanaysa dadka kuwa ugu nugul, waana dhibaato weyn oo xilligani haysata bulshada magaalada Muqdisho. Sidaasi waxaa yidhi Cabdikariin Xuseen Guleed, madaxweynihii hore ee Galmudug. Waxauna si toosa Cabdikariin isaguna u dul istaagay, sidoo kalena xilligani cabiray dareenkiisa, isaguna sheegay waxa ka jira maanta Muqdisho cid ku sugan oo keliya inay ka warrami karto qayladhaanta iyo sidoo kale dhulboobka iyo koox uu ku tilmaamay burcadudhuleed manaxayaala oo Cabdikariin uu sheegay inay dhibaato midii ugu cuslayd xilligan ay ku hayaan bulshada magaalada Muqdisho. Ayuuna sheegay inay u baahan tahay arrintani in gacmaha la isqabsado iyo sidoo kale bulshada magaalada Muqdisho inuu u diray fariin culus. Haddaba maxay tahay fariinta Cabdikariin u diray bulshada magaalada Muqdisho? Iyana waan idin haya. Koox burcadbadeeda lana sheegay inay gaarayaan ilaa iyo afar, lana tilmaamay inay gacanta ay ku hayeen markab ee lagu magacaabo Zawad oo ay afduub ahaan burcadani ugu haysaan xebaha ee Nugaal ee Puntland, ayaa la sheegay in xubnahani oo markabka da kasoo degay dooniyar sita doonayeen inay dib markabka ugu laabtaan in gantaal lagu dhuftay, iyadoona la sheegaya in markabkaasi xilligani lagu hareereysan yahay ciidamada ee wadamada sheeyan ay doonayaan markabkaasi inay xilligani ka furtaan burcadbadeeda gacanta ku hayso. Xaaladda kalena ayaana la sheegaya burcadbadeedaasi loo godoomiyey inay iyaguna ku sugan yihiin. Xaaladda markabkaasi ayaana si weyn xilligani waxaa la tilmaamayaa inay haatan gacanta ugu hayaan ciidamada wadamada shisheeye oo si weyn uga shaqeynaya cid kastoo isku dayeysa markabkaasi inay gaarto inay ka hortagaan, sidoo kalena xilligani ay ka shaqeynayaan sidii markabkaasi ay ku furan lahaayeen. Haddaba xaaladda markabkaasi ayana waan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano, gurigaaga iga gada ama iga guur waa qorshe xilligani dhibaato xoogani ku haya bulshada magaalada Muqdisho. Dhulboobka caasimada waxaa si weyn xilligani qayladhaan xoogan uga muujiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif ayaana sheegay xaaladda maanta dalku ku sugan yahay inaysan u baahnayn hadal oo keliya, balse ay u baahan tahay ficil. Sheekh Shariif ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay dhibaatooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha xilligani dalka iyo sidoo kale dowladnimada xilligani lagu hayo. Sheekh Shariif ayaana sidoo kale xilligani si weyn u cambaareeyey gebi ahaanba siyaasadda foosha xun ee dalka maanta uu sheegay inuu ku hogaaminaya Xasan. Waa kan Sheekh Shariif arrimahaasi ka hadlaya.
Waa maqlayseen, waxaan maleynayaa waa mawduuc aan ka dherigsannahay, laakiin inaan isxasuusino inuusan istaagin oo weli sidiisii iyo si ka xawli badan ugu socdo, uuna sii taabanayo maalin walba famil cusub iyo qof cusub oo taag daran oo u baahan isagu in la caawiyo, inuu dowladda target u yahay oo ay sii barakicinayso, inaysan istaagin arrintaas. Marka saaxiibadii iga horreeyay ayaa aad u faahfaahiyey, laakiin waxaan rabaa hal dhinac inaan ka istaago. Sida aad la socotiin, dowladda iyo shacabka waxa u dhexeeya waa dastuurka ay ku wada shaqeeyaan. Dowladda laftigeedana waa hay-ado kala duwane, waxay ku wada shaqaysaa sharciga. Sharciga fulintiisa waxaa u xil saaran xukuumadda, qaybta garsoorkana waxaa u xil saaran qaybta la yidhaha cadaaladda. Qaybta baarlamaankuna waxay leedahay sharci dejinta. Sida dowladda hay-adahooda u wada shaqeeyaan waa sidaas. Horta kow, meesha wax ka xumaadeen, wixii oo dhan waa soo aruureen, waxay ku soo aruureen Villa Soomaaliya, hal qof gacantiisa ku soo aruureen. Waxaan u malaynaa maanta qof arrintaas diidi kara ama muran ka keeni kara, qof iska hadlaya waa meeshiis, inuusan jirin. Taas maxay keentay? Waxay keentay sharci darradii inay sharci noqoto oo sharcigaba aan la fiirin. Dastuurkan wuxuu qorayaa qofka Soomaaliga wuxuu leeyahay hoy u qalma xagga sharaftiisa, xagga amnigiisa, xagga familkiisa u qalma. Hoy in la siiya iska dhaafi, kiisii ayaa laga barakiciyo. Waxaa la yidhaha ama gado Ama ka guur, ama gado ama ka guur. Arrintaas adduunka meelay ka dhacday anu runtii ma maqleen. Waa arrin curata ah, waa arrin aan dowladnimada ku habboonayn, dadnimada ku habboonayn, sharaf aan ahayn. Dadka Soomaaliya aad ogtihiin, dadka Soomaaliyeed oo aad ogtihiin duruufta ay ku jiraan, iyo gaar ahaan kuwa taagta daran maanta in guryahooda laga barakiciyo ama lagu waajibiyo dhaqaale aysan bixin karin, runtii arrin aad looga xumaado waay. Wixiina waxay noqdeen waxaan dhammaanaynin. Marka waxaan rabaa wax yar inaan u laabto. Qofka muwaadinka oo Soomaaliga ah wuxuu leeyahay xuquuq, isla markaasna waxaa saaran waajibaad. Dowladdana maxay leedahay? Xuquuq iyo waajibaad. Dowladdu marka ay tacadinayso oo ay xadkeeda soo dhaafto oo xuquuqdeeda soo dhaafto oo waajibaadkeeda ay ka gaabiso oo muwaadinkii xuquuqdiisa ay duudsiiso oo xaqiisa ay qaadato, maxaa la yeelaya? Maxaa daawo ah? Dowladda waxaa waajib ku ahay inay dadkan ilaaliso, sharafkooda ilaaliso, guryahooda ku ilaaliso. Guryuhu hadday yihiin kuwa aan u qalmin inay ku noolaadaan, dhul inay siiso. Dhul marka la siinaayo waxaa ku baxaya geometrika, canshuur yar, dadka shaqada qabanaya, waxyaaba yaraa ku baxa. Laakiin muwaadinka dhulka in laga gado meesha kuma jirto. Dowladdu muwaadinka dhulka ma gado. Hal maraa la gadaa, waxaa la gadaa meel dowladdu ka maarantay oo la rabo mashruucaas mashruuc ka weyn in lagu sameeyo, nin ganacsada waa laga gedi karaa. Laakiin ayadana process ay leedahay. Waxay leedahay guddi naada wax la yidhaahdo ayay leedahay, waxay leedahay hanaan lama marin. Waxaan ayadana meesha ku jirin oo kusoo bilaabatay wasaarad iidda qol, wasaarad wasiirku qol oo ka degan yahay hotel inuu yidhahdo dhulkaas waa ka maarmay, waa ka maarmay, waa ka maarmay, oo madaxweynuhu oo barashar garaynayo oo leeyahay soo qor warqad. Annaga qaar aan la kulanno oo noo sheega arrintaas, waxaan iska leenna ma ah. Dhaqaalaha ka soo baxana bangiga maro, xisaabiyaha guud maro, meel aadana lama yaqaano. Haddii hadda lagu yidhaahdo dhaqaalihii waxaa lagu soo gaday dharka ciidanka ama kabaha ciidanka, kama hadli kartid. Kabaha ciidankaa lagu soo gaday haddii lagu yidhahdo, maxaa sheegaysaa? Caddayn male. Marka runtii waa nasiib darro, waxaana laga faa'iidaystay dadka Soomaaliyeed jacaylka ay u qabaan dowladnimada iyo mawduuca laga hadl.
Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayuu ahaa, waxuuna si weyn xilligan u dul istaagay, sidoo kalena caddeeyey fashilada iyo sidoo kale qorshayaasha xilligani bahalnimada ee bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo sidoo kale guud ahaanba Soomaaliya ay kula kaceen mas-uuliyiinta muddo dhaafka ee dowladda xilligani Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminaya. Halkaan uga gudubna Sheekh Shariif iyo sidoo kale dhaliilaha iyo weliba waxyaabaha uu sida weyn uga dambaday madaxweyne hore ee Soomaaliya. Qodobka kale ee bililiqada ayaa isku bedeshay arrin xilligani gebi ahaanba si weyn u keentay xaalad adag dalka inay geliso, waxaana gebi ahaanba magaalada Muqdisho xilligani si weyn loogu beegsanaya dadka liita ee tabarta yar. Xaaladda dalka iyo sidoo kale dowladnimada iyo weliba bulshada Soomaaliyeedna waxaa maanta dalka ka jira xilligani ma ahan mid gebi ahaanba qof damiir leh uu aqbali karo. Sidaasi waxaa yidhi madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed, oo si toosa xilligani u sheegay inuu aada uga xun yahay dhibaatada iyo sidoo kale mashaqada baasan ee xilligani ka taagana dalka iyo sidoo kale weliba arrimaha xilligan ay ka shaqaynayaan madaxda dowladda muddo dhaafka. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Cala rasuulillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Saxaafadda aad iyo aad ay u mahadsan tihiin. Sida xogeye Kuufi uu sheegay, munaasabadani waxay daaran tahay sidii annaga caadada noo ahaydba inaan mar walba bulshada Soomaaliyeed iyo dhibaatada iyo culayska haysta ee mar walba duruufaha iyo xaaladaha la soo darsa inaan ka hadalno. Maxaa yeelay annagu waxaan u taagannahay, haddaan nahay mucaaradka guud ahaan, gaar ahaana golaha samata bixinta iyo golaha mustaqbalkaba, sidii aan bulshada Soomaaliyeed duruufahooda iyo xaaladahooda aan mar walba aan uga hadli lahayn. Dabcan sidaad la socotaan, mushkiladda dhulka muddo ba waa soo jiitamaysay, laakiin waxaad moodaa mar mar ka dambaysa in culayskeeda dhibaatadeeda ay sii badanayso. Gaar ahaan maalmahan hadda ugu dambeeyey waxaad moodaa inay xargagoosatay oo ay isku beddeshay bililiqo iyo boob xad dhaaf ah inay isku beddeshay.
Weliba gaar ahaan maalmahan dadkii ugu sii liitay oo ugu sii taagteeraa oo ugu sii maaragtay dhibaatada badnaa ayaad moodaa inay ku socoto cagafta, inay ku socoto ayadoon loo abadayeynin duruufahaas iyo xaaladahaas dadkaas ay ku noolaayeen iyo inaysan xataa noloshooda caadiga ah aysan maarayn karin, ayadoon loo abadayeyn. Meelo aad u tiro badan, u badan weliba dhinacaas iyo waqooyiga Muqdisho, ayaad moodaa inay muddada hadda ugu dambeysay ee cagaftu ay ku jirtay. Dhul dad 100 sano ku dhow ama 70 sano oo saddex jiil ay kala dhaxleen ayaa hadda birtu ku socotaa oo ay bililiqadu ku socotaa oo boobku ku socdaa. Arrintaa ayada ah runtii aad iyo aad baan uga xunnahay. Maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh oo muddo dheer aan uga dignay arrintaas, dhibka iyo musiibada iyo mashaakilka ay leedahan aan u sheegnay, in uu weli sii wado kana dhaga furaystay wax alla wixii baaqyo ahaa ee bulshada Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan iyo madaxdeedii, mas-uuliyiinteeda intaba ay soo jeedinayeen. Waa ayaan daro in uu wax daqnasho ah oo dadkaas dhibkooda iyo xanuunkooda uu leeyahay inaysan jirin, waa ayaan daro. Laakiin waxaa maaragtay Ilaahay mahadii ah in maanta ay berri ka dambayn doonto oo ay imaan doonto maalin ummaddu ay isla xisaabtanto oo nin walba dhibka iyo dhibaatada u geystay lala xisaabtami doono inay imaan doonto ayaa Ilaahay mahadii ah. Arrintaa ayada ah inaan cambaarayno, inaan ka xunnahay, inaan sheegno, inaan bulshada arrintaas ka horimaadkeedii iyo midkigeeda inaan u horkacno ayuu qodobka koowaad u ahaa. Qodobka kale oo aan rabnay inaan wax yar ka taabano waxay ahayd, ayadoo dhibaatada intaa la eg dadka lagu hayo oo bulshadii boob iyo barakicin lagu hayo, ayaa haddana hadda waxay dowladdu iyo maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda guud ahaanba ay u xidhxidhanaysaa dhibaato taas ka badan oo boob cusub ah oo dhibaateyn cusuba in bulshada Muqdisho loo geysto. Oo maxay tahay? Dhammaan boosaska ee sharciga ah oo ay dadku degan yihiin oo magaalada Muqdisho ah ayaa waxaa lasoo wadaa in la yidhaahdo sabarloog cusub oo digital ahaa boos kasta ayaa loo samaynayaa. Boos kastana waxaa laga rabaa $5,000 lacag.
Kaas waxuu ahaa madaxweynihii hore maamulka Galmudug, Cabdikariin Xuseen Guuleed. Waxa uu si weyn Cabdikariin u dul istaagay xaaladda maanta akiran iyo sidoo kale dhulboobka iyo weliba qorshayaasha xilligani la yaab kale ee Cabdikariin uu sheegay inay noqdeen kuwa gebi ahaanba xilligani si weyn ugu suntan yihiin kooxda wakhtigu ka dhammaaday Xasan. Hadday yidhahdeen shalay baasaboor cusub ayaan bixinaynaa, kii hore Soomaaliya waa la tuuraya, muwaadin kasta oo Soomaaliyeedna waa inuu dib u qataa baasaboor. Maanta waxay mar kale Cabdikariin uu sheegay inay soo wadaan qorshe la xidhiidha dhulkii awowayaashaad ka dhaxashay ee sabarloogkii hore inay yidhahdaan waanu bedelaynaa oo mid cusub ayaanu bixinaynaa. Arrintan ayaana ah mid la doonaya in lagu dhex qariyo dhulka cusub ee la boobay iyo sidoo kale dhulka cusub ee dadka ay lahaayeen ee sharcigii hore ay u hayseen. Midka xilligani la samaynaya dadku inay si ay sharci u noqdaan oo sharciga Xasan bixiyey shuruucdii hore ee dalka loogu dhex qariyo ayaana qorshahan in lagu sheegaya. Balalkaan uga gudubna masiibada iyo sidoo kale dhibaatada xilligan haysata bulshada Soomaaliyeed, annagu inay booga baryeena inuu sidan si dhanta u siiyo. Qodobka kale, wararka xilligan ee ka imaanaya Puntland, gaar ahaan gobolka Nugaal xibiis, ayaa sheegaya in afar ee ka mid ahaa ee rag haystay markab lagu magacaabo Zawa oo u afduubana burcadbadeed, kaasi oo la tilmaamay inay kusii wajahanayeen gantaal lagu dhuftay, iyadoona la tilmaamay afartaasi xubnood inay geeriyoodeen. Waa wararku intaasay ku darayaan markabkaasi oo yaalla xibaha Puntland xilliganina burcadbadeed ay saaran yihiin inay hareereeyeen ciidamada ee xilligani wadamada sheeye, kuwaasi oo la tilmaamay ciidamada sheeye ee maraakiibta kala duwan wata ee markabkaasi xilligani kulaalaya inay si weyn iskugu dayayaan inay.